Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Mudane Cumar Cali Cabdilaahi ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey guddida ka hortagga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer deeq raashin iyo sidoo kaleeto daawooyin kala duwan, taas oo guddida heer qaran ee xanuunka coronavirus ay ugu tala gashay gobolka Togdheer. Wasiirka ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan raashinka iyo daawooyinkan oo loogu talagalay dadka danyarta ee gobolka Togdheer iyo ka hortagga xanuunka intaba.
Ujeeddada halkan u nimi kow waxa ugu horreeya kuurgalka habsami socodka howlaha gobol iyo degmo iyo heerarka ka hooseeya ee xanuunka lagu howlgelayo wax lagaga qabanayo. Kulamaanu la yeelanay guddiyada kala duwan, waxaanan aad iyo aad ugu qanacsannahay kuna faraxsannahay in aan ogaano qorshayaasha u yaalay, waxa u fulay. Waxaanu ka sheekaysanay wixii qabya iyo sidii annaga inta nalagu leeyahay aan wax uga qaban lahayn. Saad ogtiin, xanuunkani wuxuu leeyahay saameyn dhaqaale. Saameynta dhaqaalena talagal baa jiray ee xukuumaddu ugu tala gashay in dadka muxuu ahaa saboolka ah ee xanuunkani saameynayo in waxa weeye gacan laga geysto. Imiga dalka waxaa ka bilaabmay raashin qaybin, waxaa loogu horreysiiyey lixda magaalo ee caasimadaha gobollada. Halkan maanta waxaan wareejinayaa waa 6000 oo qoys oo 5000 oo ka mida lagu qaybin doono gudaha magaalada Burco iyo 1000 lagu qaybin doono magaalada Oodweyne. Guddida gobolka qaybintaa waxay isticmaaleen qorshihii qaran ee guddida qaran soo samaysay isticmaaleen, oo ahayd in ciddii sida tooska ah uu saameeyey xanuunkani, ama ha noqdaan macallimiintii iskuullada, ama ha noqdaan kuwii malcaamadaha, ama ha noqdaan dadkii jilicsanaa, in loo qaybiyo. Waanu ognahay baahidu way ballaaran tahay, laakiin hadba intii la gaari karay in la gaadho oo la gaadhsiiyo. Waxaa kaloo halkan wadnaa ood arkaysaan qalab dawo iyo isugu jira agab caafimaad oo loogu talagalay in ilaa 59-ka MCH ee degmooyinka gobolkan ka kooban yahay la gaadhsiiyo, si shaqaalaha caafimaadka loo ilaaliyo naftooda, iyaguna u badbaadiyaan dadka kale adeega caafimaadka u imanaya xarumaha. Waxaan ugu talagalnay bisha Juun intaay tahayba inay isticmaalaan qalabka. Waxaa la socdoo kale qalab loogu talagalay in cusbitaallada lagaga howlgalo. Waxaa kaloo ballan qaadaynaa in wax kolba wixii qaranka u yimaada qayb waxa gobolkani uu leeyahay iyo gobollada kaleba in la geeyo, oo waxa weeyaan dad si xanuunkii loogu howlgalo. So qodobka in raaca intaa waxa weeye cabashaa jirta oxygeenta, cabasho maaha, laakiin de waa waxaynu ognahay oo xanuunkani maadaama awooddeeniiba uu ka badnaa, baahi baa timiday. Waxaa loo baahdo kale in qalabkii wax lagu baarayay, shaybaarkii. Labadaana halkan waxaan ka ballan qaadayaa in waxa mashiinka ugu horreeya noo yimaada oxygeentaana inaanu gobolkan keeni doono, mashiinka ugu horreeya ee baaritaanka gobolkeena keeni doono.
Geesta kale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu kala wareegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland deeqdan daawooyinka ee loogu talagalay ka hortagga xanuunka COVID-19.
Maanta halkan waxaanu kula wareegaynaa uu nagu wareejiyey wasiirku raashinkii 5000 oo qoys oo guddiga heer qaran ay gobollada ugu talagaleen, oo qaybteenna aynu ka helay gobolka Togdheer haddaan nahay magaalada Burco 5000 oo qoys, oo aad aragtaan iminka qaybtii ugu horreysay 1100-kii ugu horreeyey, intii kalena ay berri iman doonto haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaanu kala wareegnay agab caafimaad iyo dawooyin iyagana loogu talagalay MCH-yada gobolka uu ka kooban yahay. Insha Allahu tacaala, biidnillahi alkarim, sidaa wasiirku inoo sheegayna, wixii kale aan tabaynana oo mashiinka ugu horreeyo iyo oxygentu iyaguna dhaqso ayaynu ka iman doonaan. Howlka madaalo wali waa hogadii. Innaga waxaa laynoo ka baahan yahay wacyigelintii iyo wanaaggii iyo maxay ahayd dhiirigelintii.
Waa Khaalid Bakeyle, wararka fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.